Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa kulanka xiisaha badna ee kooxda kubadda cagta ee Blues, wuxuuna jadwalkeena falanqeynta ee kulamada Premier League, weliba kulamada kale ee Yurub laga ciyaarayo maanta ayuuna kulankan ugu horeeya, iyadoona muuqaalkan aad ku daawanaysaan. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Dabcan waxaan ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Blues kulankan muhiimka u ahaa iyo weliba siday u adkaatay iyo yaa islahaa kaalinta labaad ayay horyaal kooxda kubadda cagta ee Blues kasoo galaysaa maanta. Marka fiirisid, inkastoo horyaalka waqti uu ka dhimay, haddana waxaanu ka hadlaynaa weli kooxda kubadda cagta ee Man City. Kulan adag ayaa horyaala oo kaalinteeda haddii ay rabto inay soo ceshato waxay ku khasbanaan doontaa inay ka adkaato kooxda kubadda cagta Liverpool ima barbara xitaa City isku dhibcay sii ahaanayaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay ku guuleystay in kaalinta labaad iyadoo ay fadhido. Xitaa Leicester haddii aan idhaahnana, Arsenal ayaa loo dhiibay, Arsenal iyaduna doonaysa inay argudato. Kooxda kubadda cagta Blues haatan kaalinta labaad ayaa caawa ka fadhida marka laga hadlayo Premier League jadwalkiisa kala horeynta. Chelsea siday u ciyaartay haddii aan rabno inaanu sharaxno, waxaa muhiima inaanu soo qaadano sabuurada islamarkaana aanu sharaxno. Dabcan qaabkaasi ayay Chelsea maanta iyadu kusoo muuqatay marka laga hadlayo Chelsea midabkaasi gaduudka, macnaha waxay tahay afar difaaca, laba xidigo burburiye ah, saddex iyo weeryahanka gadaashiisa ee afka hore Abraham. Macnaha goosha waxaa ugu jiray markaad rabtay inaad saadaalis inaad ka sheekeysid Kepa Arrizabalaga oo isagu goosha ahaa, sidoo kale labada difaac oo dhexe. Dabcan labada xidig ee Zouma iyo weliba Tomori kulamadii ugu dambeeyay horumar fiican ayaa iyagu ka muuqday. Sidoo kale waxay ahaayeen laba xidig oo wax badan isfahmay markaanu ka hadleyno isfahamka iyo weliba qaabka kubadda ay u ciyaarayaan. Kooxda kubadda cagta ee Blues markaan rabno qadkeeda dhexe maanta waxaa la bedelay xidiga Jorginho, isla markaana ahaa xidiga kubadda dhisay isla markaana soo jeeda. Waxaan ognahay Jorginho in weerarka dhisidiisu aada ugu fiican yahay, cagsigeeda marka laga hadlayo Kante oo isagu joojinta aada ku fiican, laakiin Kante waxaanu arkayna horumar fiican inuu sameeyey tani waqtigaas, inkastoo baasaskiisa cajiibka ee Jorginho weli ilaa hadda la tabayo. Kovacic iyo weliba iyo Kante ayaa maanta ciyaarayay. Kante dhaawac ayuu kasoo laabtay noocma marka qaarkii waa laga dareemayaa in isagu uu waqti garoomada ka maqnaa. Xidigaha gadaasha saddexdan waxay ahayd Mason Mount oo weeryahanka gadaashiisa, sidoo kale Willian oo garabka midiga, dhinaca bidixna waxa uu ahaa Pulisic. Ima kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, dabcan Roy Hodgson macalinka Crystal Palace isagu wuxuu yahay macalin afkaartiisa caddahay, macnaha inaan difaacdo ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa eber eber aan kula gaari karo, kadibna kubada counter attack aan kula raadin karo, taasoo aanu aragnay in badan marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, gaar ahaan qeybtii hore wixii ay sameysay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Waxaanu aragnay afar difaaca, afar qadka dhexe iyo laba weerar, laakiin markaad fiirisid kubadda cagta marka iyagu Chelsea kubadda haysato markaan ay weerartamayso, waxaanu ka arkaynay ugu yaraan shan xidig oo difaaca, isla markaana sideedda xidig oo ilaa iyo block-ga sidaas lamid a. Macnaha waxay tahay block sidaas lamid a marka loo dhiso waxaa ku adkaanaysaa xidigaha xitaa box-ka ku jiro Mason Mount iyo weliba kuwa kale in iyagu ay dhibaatoodaan kooxda kubadda cagta Blues. Marka sidaas ay ahayd shacba qeybtii hore oo idil markaad rabti inaad ka sheekeysid, macnaha waxaad arkaysaa Blues qeybtii hore in iyadu kiiba uusan waxba iska fasax isaga jiray qeybtii hore markaad ka hadlayso, sababtoo waxaad arkaysaa goolayaha kooxda kubadda cagta Blues oo iyadu wax khatara uusan la kulmay marka laga hadlayo qeybtii hore, sababtoo ah Chelsea markay isku dayeyso 11 kubadood ama fursad ay abuureyso oo xitaa hal kubadood oo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace halis aysan sameyn noocaas. Macnaha waxaan dhihi karnaa hadafka Roy Hodgson waxa uu ahaa in ciyaarta daqiiqadaha ugu badan la xafito, kadibna sida ay noqoto iyo qeybta dambe iyada lala tacaamuli doono. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay kusoo gashay qaab awoodooda jiraaneed oo xoogan, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Blues waxay la tacaamushay cadaadiska kooxda iyagu difaaca iyo block ay sameeyeen, iyadoona ka faa'iideysanaysa markaana kubadda si fudud u wareejisay. Waxaa jiray kubadda qadka dhexe xidigaha iyagu waxay ku guuleysteen in si fudud iyagu loo wareejiyo, macnaha xidiga in badan kubadda uusan iska haysan. Taa waxay keentay marka afar ilaa iyo dabcan daqiiqad kasta waxaad arkeysaa afar xidig ilaa iyo shan xidig kubaddu inay isu wareejinayaan, taasoo qadka dhexe kooxda kubadda cagta Blues kusoo muujisay kuwo firfircoon kubadda gaarsiin kara weerarka, islamarkaana mar waliba waxaad arkeysid halkan markay kubadda ka keenaan inta badan iyagu halkan kubadda ima gaaraysa. Laakiin mushkiladda Chelsea qeybtii hore waxay ahayd marka halkan ilaa iyo saddexda xidig oo qadka dhexe ilaa iyo kuwii difaacaha, macnaha shan xidig afka hore ee box-ka halahan ay ku jirto, halahan marka shan xidig ay taagan tahay, waxaa meesha ka baxaysa marka afka hore in box-ka la geliyo ama sanduuqa rigoorada la geliyo kubaddi.
Halka kooxda kubadda cagta Blues iyadu waxay mar waliba kubadda ay soo dhisto in garbaha ay kasoo weerartamaan. Ima Pulisic ayaanu arkanay isagoo weerarka xoojinaya. Sidoo kale xidigan kooxda kubadda cagta Blues oo ah xidig ku nasiib badan markaad fiirisid in iyadoo xidigan uu yahay mid kooxda kubadda cagta ee Blues wax badan kusoo kordhin kara, xidig u ooman in wax badan uu sameeyo, xidig raba in kooxda kubadda cagta ee Blues ka caawiyo, dabcan tayadiisana uu isku muujiyo, xidig mustaqbal leh. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaanu aragnay marka in cadaadiska ay sii waday Crystal Palace kubadda mar walba gadaal kasoo dhisto, waxay aan kubadada mid khatar badnaa, taasoo ka saaciday kooxda kubadda cagta ee Blues in fursado badan maanta iyadoo ay sameyso. Nadiga kubadda cagta ee Crystal Palace mar waliba waxay ahayd mid iyadu dhinaca difaacyada si wanaagsan ay ugu sameyneen. Zaha waxaad arkaysaa inuu soo difaacanayay, Jordan ayuu isagoo halkan inuu joogay. Macnaha waxay tahay in kooxdu Crystal Palace iyadu qeybtii hore maslaxadeeda ay ahayd, macnaha maslaxadeeda waxay tahay, hadafkeedu waxay ahayd in ciyaarta la difaacdo oo qeybta dambe iyadoo laga eego. Marka Chelsea kubadda waa ay abuurtay, waa ay kubadaysadu ay haystay, marka qaarkii kubadaysada 72 ayay gaartay. Waxaasoo idil waxay kutusinayaan in 11 kubadood iyadu ay sameyso, islamarkaana goosha kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ay gaarto. Macnaha hadafkeedu wuxuu ahaa gool ay dhaliso, laakiin Chelsea waxaa naaqiska ka ahaa ama ka dhinaa keliya waxa uu ahaa gool inay dhaliyaan, taasoo aan aragnay marka kooxda kubadda cagta Blues in xidigaheedu ay ku fashilmeen gool inay dhaliyaan. Mararka qaarkii way dhici kartaa xidiga taabasho dheeraada inuu xidiga sameeyo, isla markaana gambis aan loo baahnayn iyo mararka qaarkii, laakiin haddana xidiguhu waxay aan kuwa isku dayay sameynaya, kuwa dadaalaya bokoska in iyagu kubadda ay geliyaan, taasoo sidoo kale xidigaha Willian iyo weliba Pulisic iyagu ay ku guuleysteen in inta badanba iyagu ay kubadaha weerar ka caawiyaan. Maanta markaan rabno inaanu ka sheekeyno xidigaha qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Blues iyo weliba xidiga kale ee dambeedka ee Azpilicueta. Dabcan Azpilicueta booskiisa waxaa ciyaarayay xidiga James. Dabcan James xidigan waa xidig mustaqbal leh markaad fiirisid, waa xidig daayar, isla markaana masaafo intaa la eg orodka iyo weliba nasaqa ciyaarta isagoo la socon kara. Sidoo kale awoodiisa jirahaaneed waxay tahay mid aada u fiican, isla markaana Chelsea waxay nasiib ku leedahay marka in xidigan ay haysato, isla markaana kulamada soo aadan ama kulamada muhiimka uu ciyaari karo. Marka Azpilicueta hadda kadib waxaa la dhihi karaa looma baahna in kulamada halista isagu xidigan fursad la siiyo, oo waxaaba ka mudan xidiga, sababtoo xidig daayar hadiiba sidiisa awoodiisa maanta difaacid markaad fiirso noocuma qaladaad 2 ilaa iyo 3 uu ka dhacay mooyaane, inta kale waxay ahaayeen ciyaarta siduu u ciyaaray mid aada u fiican, mid uu ku dadaalay in mar waliba bokiskiisa isagu u xafido, sidoo kale awood dheeraad uu siiyo weerarka. Waxaan arkaynaa laadadkii uu gamayay, sidoo kale wuxuu awood u leeyahay inuu gambiyo 2 ilaa iyo 3 xidig. Marka waxaan laga helin macnaha xidigaas Azpilicueta noocma laadadkiisu way fiican, laakiin gambiskiisa 2 ilaa iyo 3 xidig waxa weeyaan noocuma mid ku liitay, isla markaana aan ku fiicnayn. Imaa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ciyaarta qeybtii hore waxay ahayd mid maslaxadeeda, maadaama iyadu wixii ay ka dooneysay garoonka iyadoo ay ka hirgeliso block inay dhisto, si wanaagsan inuu difaacato, masaaxooyinka inay yareyso, isla markaana meel lagu ordo xidigaha Chelsea la siino, sababtoo ah Chelsea xidigo orod badan oo yar oo fircoon, isla markaana Lampard kubad qurux badan oo weerar soo bandhigaysa. Macnaha Chelsea wiilashiisu, Lampard iyo wiilashiisu, waxaad arkaysaa kubadda ay soo bandhigayaan waxay tahay mid dabcan qof kasta oo xitaa aan taageerin cajab gelinaysa. Chelsea waxaan arkaynaa kubad qurux badan oo taageerayaal fara badan oo usoo hijrooday in dhawaan la arka laga yaabaaye, laakiin absolutely waxay ahayd ciyaar aada u qiimo badan, sababtoo ah Chelsea siday qeybta hore u ciyaartay goolku waa uu ka dhinaa, waa sax, laakiin qeybta dambe ay ku guuleysteen. Qeybta dambe markii lasoo galay halkeeda ay kasii wadeen. Waxaanu aragnay cadaadiska isagoo sii socda kooxda kubadda cagta Blues weerarkeeda sii wada, isla markaana bogos kooxda kubadda cagta Crystal Palace gaaraysa. Dabcan kubadda siday isugu dhufsadeen oo marka laga hadlay Abraham halkan joogay iyo Willian, kubadda marka Willian ay soo gaartay hal taabasho ayuu ka dhigay. Abrahamna waxa uu isagu dabamariyey kubaddaasi, isaguna dhinaca dheer ee fog isagu ka dhigay shabaqa cagbadda, macnaha wax Soomaalida u taqaano. Marka goolkaasi kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace noocma markaad fiirisid jawaab celin ayay sameynaysa, markaana weerar ayaanu aragnay qaybta dambe iyagoo sameynaya isku dayay goolkaas inay iska soo gudaan. Laba fursadood oo isku dayga ay sameeyeen, isla markaana 2 ilaa iyo 3 fursadood ama markii ay abuureen, haddana waxaanu aragnay naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace oo iyadu difaacanaysa Chelsea. Markaas ciyaarta mar haddii loo furay, ciyaarta waxay tahay midan kooxdu iyo Crystal Palace mid jawaab laga sugayo goolkaas inay soo barbareeyaan. Chelsea markaa ciyaartu furtid iyada faa'iido ayay kusii qabtaa, gool labaad ay raadinaysaa. Taa ayaa keenta marka weerar inay sii socdaan, isla markaana wax walba ay ka sameeyaan ciyaarta. Fursado badan ay abuureen, inkastoo marka qaarkii fursado badan lagu helayay, laakiin haddana kooxda kubadda cagta ee Chelsea Willian oo isagoo ciyaar qiimo badan ciyaar marka laga hadlayo, waxaan arkayna isagoo awood dheeraada siinaya difaacyada, isla markaana soo noqonaya si kubadda u joojiyo. Sidoo kale Pulisic ayaan aragnay isagoo soo noqonaya. Sidoo kale marka qaarkii xidiga Abraham xitaa ayaa arkaysa bartamaha garoonka si uu kubadda u joojiyo, isla markaana u caawin lahaa xidigaha qadka dhexe. Waxaasoo idil waxay ku tusinayaan wax u fiican kooxda kubadda cagta ee Blues. Blues maanta goolka labaad isagu u dhaliyay xidiga Pulisic waxay ahayd mid aada u fiican.
Kubad madaxa isku dayo badan uu sameeyey qeybtii dambe iyo weliba qeybtii horeba, laakiin haddana goolka akhirkii uu dhaliyay, inkastoo la bedelay. Markaad fiirisay kooxda kubadda cagta Blues way ku nasiib badan tahay xidiga Pulisic inay haystaan. Mushkiladda ugu weyn ee kooxda kubadda cagta ee Blues aan dhihi karna waxay ahayd noocma mashaakilka marka laga hadlayo qaladkii ugu weynaa xidiga uu galay marka la fiiriyo James, laakiin haddana xidig daayar mustaqbalna weli waxaan dhihi karnaa qaladaadkaasi kale oo ka gudbay, laakiin haddana wax kaloo dhibaatada kooxda Blues maanta ka muuqda maysan jirin. Blues wanaagsan ayay u ciyaartay, ciyaarta way maamushay, hadafkeeduna waxay ahayd in kaalinta labaad iyadu soo istaagto, waana soo istaagtay. Chelsea ay waxay kala baxday Man City, iyadoona Man City ku qasbanaan doonta haddii ay dooneyso Chelsea inay ka hormarto in Liverpool ay garaacdo. Haddaba dunidu waa sidaas, naadigii aan lahayn kaalinta lixaad iyo afraad iyo shanaad ay ku dhamaysanaysaa. Haddana naadiga kubadda cagta ee Blues waxay tahay mid horyaalka u tartamayso, musharax u ah. Haddii Liverpool la garaacana waxay tahay mid iyadu Chelsea faa'iido u ah, sababtoo ah iyadu waxay tahay mid kusii dhowaanaysa, islamarkaana iyadu suurtagal ah in wax waliba caalamka isbeddel. Aad badan santii daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim ay noo tahay daawadayaal inay nagu dhiirigelisaan. Mararka qaarkii muuqaalada hadday kusoo gaari waayeen, waxaan ka codsanaynaa in aad YouTube-ka gashid oo Dunida Ciyaaraha aad ku qortid, islamarkaana aad ku dhufatid, halkaana ka daawatid wararkeena iyo weliba waxyaabaha kale ee quseeya muuqaalada falanqooyinka. Insha Allah waanu ku tixnaan doonaa ilaa iyo kulanka ugu dambeeya ee 11-ka habeenimo soo geli doona oo ugu dambeeya. Insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Salaam.